In qarax uu qofku isqarxiyo say ku imaan kartaa aada isweydiiye, ma ogtaa? Welwel maxaa nin bini aadan, qof Soomaaliya oo muslima oo walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman uu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, oo naftaada haddaad disha ahlu naara taa lagu yidhi ya.
See lagu qanciyey?
Say ay isu qarxee oo ay ileen walaa taqtuluu anfusakum, naftaada ha dilinaa lagu yidhi.
Islaamnimadaaba salkeedu taa yahay.
Salkeedu lagumaba ogolo.
Qof muslim yahay. Waay.
Si kasta ood yeesho naftaada kaa xaaraan waay. marka Aniga welwel marka waa yaaba say ku dhici kartaa.
Ninkii aad u tagtay marka.
Ninkaas markuu fakado aan ogaaday, sargaal nabad sugidda markuu geeye isbitaalka oon saaxiib ahayn, aan idhi ninkaas waxaan rabaa dowladdu in la warsada ma ogolo, oo nabad sugiddu waxay rabtaa inay iidu kaligeer wax ogaato, laakiin aniga waxaan rabaa inaad ii dhuumiso oo aan ninkaas markuu caafimaad helo
la kulmo.
Aan la kulmo ninkii, aan la kulmo.
Waay, aadaa u danaynaysa sheekada.
Ha, sheekada inaan xaqiijiyo. Wuxuu yidhi annagoo dhalinyaraa oo ku ciyaarayna banooni waxara cadde waa taqaa Hurwaa ayuu noo yimi, ayaa baabuurna soo ag istaago. Markausna soo ag istaagay, baabuurka soo fuulaana la yidhi. Waa diidna yidhi, waa kala carar, waa inaga tageena uu yidhi, waxba naguma samayn markaan kala carar. Maalinti kale afarti aan meesha ku joognay oon isku xaafadda ahayn laba kamid ahaa la dilay uu yidhi. Hebel iyo hebel waa la dilaan maqalno uu yidhi.
Dhallinyaradii yaryar.
Dhalinyaro afar saaxiib, afar qofoodoo saaxiib ahaan ahayn uu yidhi. Labaa dhimata uu yidhi. Maalintii dambe waa naxno uu yidhi, annagoo cabsaynoo meel marayna a baabuurka haddana agta nala kasoo dhigo, soo fuulana la yidhi, labadi kalena waa dhimato, horan ka fuulno.
Marka waxay is dheheen wax wax dilaya waa nimankan.
Haa.
Haddaad diidan waa dili doonaan.
Waa Laydin dilaa oo dadka dilay shabaabaa dilaa la yidhi. Annaga waa raacnay. Waxaana la tababar jabhadeedaa nala gelisho yidhi. Jabhadaha ilaa iyaga baarta baarta waaye, ma ogta, qaybta oo militariga oo kale oo ah jabhadaha Ayaa lagu diray.
ayaa la geliyey. Waay, reerkoodii iyo qoyskoodiina cidna ma oga.
Haa, ciduma oga.
Waa la dafay.
Waa la dafay. Meeyaan galno uu yidhi, xabsiyaa lay gelsho uu yidhi, wax dishibilin xumaad samaysaa la yidhi, xabsiyaa lay gelshay. Xabsigii iyaan markaan ku jira haddana waa laysoo baxshay, tababarkiyaa lay bilaabay. Dadkii istishhaadka loo diyaariyey oo inay isqarxiyaan loo diyaariyaan ka mid naqdho. Wuxuu yidhi meel ku taalo Jilib agteeda anala ku xiriyo, xero weyn oo ku taala Bu'aale area ayaa nala ku xiriyey. Waxaan tagno yidhi marka meeshaas tababarkeedu waxaa waaye in baabuurkaasaad u waday lagu baro, qaraxasaad aad isu qarxi laheeday ood u taaba laheed lagu baro. Tababarkii marka aad dhamaysata marka waxaad u taagantahu uu yidhi isqarxinta. 5 sanaan meesha joogo uu yidhi.
Waa sugaaya.
Aan sugaayay. Hooyaday $41 la siiyaa huu yidhi bish. Hooyaan u diraa huu yidhi oo joogta suuqa xoolaha, waa ii duceeyey huu yidhi, meelaan jirana ma og. Ajira laha ku si igaarkay, shaqada aad hayso waa ku mahadsantaha, in haddaadna adigu ii shaqay lahayn aniga maanta mar horaan dhimo laha, waxaan cuno ma haysa lahayn. Igaar waa ku duceey ay leedahay huu yidhi. Haba yaraatee ma ogu yidhi intaad ku nooshahay ma leh uu yidhi. 41-da dollar aa waxay u taho yidhi aan igaar ku ahay oo aan aniga annagu meelaan ku cunaa ma leh uu. Waxaad gadayba male, waxaad cuntana waa lagu siiyaa, waxay ahaadaanba.
Meelaa saaxatana waa joogtaa.
Meeshna waa joogta. Wuxuu yidhi marka waxaa hadda asigu wuxuu isku qarxaya meesha la yiraahdo eriyadan oo waddada Maka Almukarama, waayo meesha qaraxu uga halaabo. Wuxuu yidhi marka markii ay qaraxa la sheega yaa baxaha la dhaha, yidhi qof walba gacantii taagyahay.
Gacanta markay taagto marka waa loo qoratoora, quracaysi waxa la yidhaahdo aa loo sameeyaa. Marka inti gacanta taagta waxaa jooga marka niman caddaana oo Eeshiyaan oo iyagu mataqaanaa hawshaas si fiican u yaqaano, nimankii arrintan keenaya oo sida dadka loola hadlo yaqaana.
Maskaxda looga dhaqo.
Maskaxdooda loola hadlo, dadkaa loo maciya, waxaa loo maciyaa qarax inaan la helayn.
Marka ninka aad u baahan la reebaa miya?
Qofku siduu waxaa la leeyahay uu yidhi xurul ciinad cawada u seexee, meel kale ku furana male uu yidhi, oo ma bixi karti oo 5 sanaan ku jira ho. Exitka kaliyaho aad heli kartana waa inaad adigu qarax aado. May fahmi horta?
Noloshu waa nacday.
Nolosha adigu waa nacda.
So, meel kale ma jirtaba, nolol kale.
Meel kale ma jirto.
Waay.
Meeshaas markaad gasho, wuxuu yidhi marka waa lasoo showra, waa naloo qora, quracaysiga yaa naloo dhiibay. Marka anuu igu dhaco uu yidhi, anaa hela qoraga iyagaa yaqaanay uu yidhi, waa qabsee. Markaasaa markaan helo uu yidhi, aan boodboodo uu yidhi, asay dadki kala ooyeen uu yidhi, asay waxay ay alla maslaxa uu yidhi, waa la maslaxa, waxaa lagu maslaxa uu yidhi in mataqaanaa in ay waayeena la leeyahay doorkaaga waa la helaa, Ilaahay qofta u qoraa aa helaysa, wax layska helaya maaha. Inaad adiga mataqaanaa aad camaliyaadkan samayso arrin Ilaahay uu ku qoro.
Marka cibaadada badiya waaye, macnaha Ilaahay barya, baryada badiya.
Ilaahay barya siyaad ku heshiin. Meeshan waxaa waaye in waxaa laga soo guuraa, ma og tahay, jinnadii runtaheed oo Nebi Maxamed uu hogaamayo dagaalada jihaadkii. Qur-aanku wuxuu yidhi yaa ama ogtahay iyagahay qur-aan ma yaqaanaan goore si u soo degtay iyo si ay mataqaanaa ku socoto. Mala waxaa la leeyahay nasiib waa arrin la heli kara maaha. Wuxuu yidhi anoo faraxsan aan mahas ka soo baxo, waa laysoo oday magaalada Muqdisho lay keenay baabuurkii. Wuxuu yidhi waa lay saxmiyo, waa saxmino yidhi, meeshii aan isku qarxaaye waa lay geeyo yidhi, waa soo warwareega magaaladan barta uu yidhi. Kadib mataqaanaa waa laygu xiray baabuurkii oo wixi saaran yihiinna darawalnimana maha laygu baro uu yidhi. Waa soo wada baabuur yaraa idaba socda uu yidhi. Aniga marka amiirkana wuxuu yidhi telefoon waxaa jira uu yidhi, marka telefoonka oo xiran oo Shabaab bis u xiran, telefoonka adiga aad ku hadlayso qof kaloo soo wici karta Ma jirto.
ma jirto. Ma telefonkan caadiga ahaa mase waa mid kale leeyahay?
Sim kaarka.
Waay.
Sim kaarkan aad adigu ku hadasho oo Soomaaliya ka jira qirib waaye, halkaas mobile jawaa wici kara, halka amiirka bisaa wici kara. Amiirkaa wici kara. Wuxuu yidhi marka amiirka markaad adiga baabuurka dhaqaajiso dhigtaad hal gacanaad ku wadi uu yidhi, gacana amiirkaad kula hadle taad mare saata saasuu ku leeyahay, baabuurkan kale waa ku daba socdaa. Wuxuu yidhi meesha gadowga agtiisa maata steeriga meel la taabto qaraxa uu leeyahay, meeshan kugu aadano salka hoose labadaada lugood u dhexaysana Qarax kala meelaa taabato batoona uu leeyahay.
Taabo.
Midka saddexaadna waa amiirka qarxa haddii oo mobaylkii ah mobaylkii baabuurka ku dheganay oo qaraxa samaynayana gariirka samaynayana amiirkaa haysto.
Ee ku Mhm. Gariirka sameynaya si loo marka la soo waco.
Haddaad marka wuxuu yidhi adigu aad adiga isku daydo uu yidhi marka inaadan la hadlin adaaba lagugu qarxaa meeshaad mare.
Marka inaad la hadashood la socoto
Inaad la hadasho oo laga xaqiijiyo waayo saasaa lagula hadlaayo ma Geli ha waa guulaysata cawada xurur inaad la jiife sidaas waaye waa intaasuu ku wadiyaa uu yidhi.
Waa ku qasban tahay.
Sidii aan marka meeshi markaan tegaan isqarxiyo wey qarax horta markaan isqarxay maagu yidhi oo aan taabdhay uu yidhi qacaa bax waa ii qarxi waay. Markuu ii qarxi waayey waana gubdhow yidhi.
Waana kii salka. Waa ku fadhiyo.
Ha salka iyo wixii oo dhammaan ku gubdhow. Waxaa furmo uu yidhi albaabkii aa i tuuro uu yidhi, ilan qaraxi mar aadan dhimanin mogta inaad dhimatay aheede. Xanuunkiyaan marka la boodo uu yidhi iridda ka baxa.
Askari aa gacanta iiga dhigu yiri, asaa ila carara. Kadibna amiirkiiyaa baabuurka qarxiye wey, teleefoonkii soo diray. Sidaasay marka iiga fashilantay wey.
Marka askarigaasaa qabtay, la cararay ninka.
Aa la carara ninka.
Marka ninka isqarxinaya inuu yahay wuu dareemay askariga.
Ya.
Askariga wuu dareemay ninka inuu yahay ninka isqarxinaya.
Ya Waaba soo dayayo meeshuu taagnaaye awba qaraxi askarta uba ku ridaaye, askartaan inay ku dhimata oo eedo kanu ku jiriye.
Asuu badbaadin.
Marka waa qabta, asoo la carara, ilaan wuxuu rabiyaa inuu qabto nin Isqarxin rabo.
Isqarxin rabo. Waay.
Ha, macluumaadkaas uu raadaa, waa askari diyaar.
Gaarigan uu ka baqaya inuu qarxo.
Ha, gaarigaas oo inuu ku dhinto diide, asoo la carariya, asoo banaanka geeyey, kadibaa qaraxi ilaan waa daaha, ma ogtaa ninkii wax ku dhaca kaasoo ma oge. Markuu warkiisii waa u qarxiye marka.
Mobilka marka meesha ku dhex jiray.
Mobaylku meeshii ku dhex jira.
Waay.
Saas Aa horta laysku qarxiya.
ayaa lagu qabtay.
Qaraxu marka waa qasab, laga leexa ma karo.
Xabsigii waa qasab oo kusoo jiray ninka.
Xabsigu waa qasab.
Marka nafta inuu la
Xuurul ciine beena in laguu sheego, adigu xuurul ciineed aadee lagu yiraa, waa halka rajo aad leedaho beentaaho laguu sheega. Maxaa yeele waa lagu adoonsadaba adiga dhan, wax la heesta guna aad taha adiga.
Ninkaas aad la kulantay, da'diisa bal ii sheeg, muxuu kula muuqday?
Ninkaas adiga 24 jir u ah oo aadanaa. Waana muuqdaaba hadda intaad ka heli kartaa.
Waay.
Inta la Waa la xakumay.
Marka dambe waa la toogtay.
Markii la daaweeyey, nin fiican laga dhigay, asa ii qarxi waaye uu leeyahay, waa joogiya baabuurku hadduu ii qarxi lahaa intaas waa dhimo laheed uu leeyahay. Ha, shallaayow qabiya idoo la tago xataa anigu saasaa la yeelay iyo dhibaato ii sheegi ma. Maxaa yeelay waa la dhumiyey, waa la burogaraamiyey. Waxaa kaloo cuntadana darooga waa loogu daraa, laakiin wuxuu yidhi annaga markii aan cuntada cunno waxaan dareemaynaa, huu yidhi, yara xididadeenna waa dhaqaaqaya. Waman axyaahaa fakaanama axya naasa. Wiilkii oo madaxweynaha Galmudug iyo Iyo labadi xildhibaan aqalka sare iyo Cabdi Qaybdiid iyo Dhamanacas ninkii isu dhigay, waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican uu qur-aanka uga jiriya.
isku dhigay qarax loo wado.
Waa ninkii dadka kan kaloo socdana waxaa waaye ninkii dadka laayo asna uga jiriya, fakaanamaa qatala naasa jamiican iyo waman axyaahaa fakaanamaa axya naasa jamiican ay kala yihiin.
Ninka hadafkiisu wuxuu ahaa dadka o dhan inuu laayo.
Dadka o dhan inuu laayo.
Ninkan
kana inuu dadkao dhan badbaadiyo u ahaa, xataa baratikay u dhacda.
Aad iyo aad. Annagoo arkaynay dhacdo waxaas.
Ha, baratikay u dhacda.